Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga ee Somaliland, Cali Jaamac Faarax Guure, oo welinayo wasiirka qorsheynta qaranka, ayaa waxa ay saaka tababar u fureen xirfadlayaal kalluumaysato iyo weliba iskaashatooyinka kalluunka gaaloxebeeda Berbera. Waxaa iyaguna goobjoog ka ahaa furitaanka tababarkan barsaabka gobolka Saaxil, duqa magaalada Berbera iyo weliba maaryaha guud ee dekedaha Somaliland, Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xorxor. Ujeedada tababarkan kalluumaysatada loo furay ayaa waxa uu ahaa sidii kor loogu qaadi lahaa wax soo saarka kalluunka. Ugu horeyna guddoomiyaha jaamacadda badda ee magaalada Berbera, Kabtan Cabdiraxmaan, ayaa faahfaahin ka bixiyey.
Dadka wada ama dhigaya guud ahaan waa dad jaamacadda badda iyo wasaaradda kalluumaysiga ka tirsan. Waxaana looga hadlayaa sidii baddana wax looga soo bixi lahaa, shaqo abuuritaanna la samayn lahaa, liiskana lagu darsan lahaa, in mar walba dhallinyarada tahriibaysa looga celin lahaa loona sheegi lahaa waxa ay dibad ka helayaan inay ka bara ka badan yihiin kana wanaagsan yihiin waxa dalkooda ka helaan. Waxaana ku rajo weynahay idanka Ilaahay in aad iyo aad looga faa'iidaysto, faa'iidadana ay noqoto mid waxtar u ah dadka iyo dalkaba.
Soo dhaweynaynaa, dhiiri gelinaynaa, isgarab taagaynaa insha Allah mashruucan hormuudka uu ka yahay wasiirka kalluumaysiga iyo khayraadka badda, oo ah laba shay, labadaa shay oo ah inaynu fahanno oo aynu wax ka qabsanno oo aynu wax kala soo baxno nimcada Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey badda dheer intaa leegay Somaliland ay leedahay, sidii aynu baddeenna u ilaashan lahayn oo uga ilaashan lahayn cadowgu noocu doonaba ha ahaado, meeshuu doonana ha ka yimaado, midabku doonana ha lahaade. Marka waxaan jecelahay inaan dadkeyga iyo degmada reer Berbera sidii ay wax ugala soo bixi lahaayeen badda. Waa kaash weeyaan, waa lacag caddaana. Witirka hadduu qaato, markuu saa u tuuraba wuxuu soo saaraya intaasoo dollar buu soo saaraya, lacag aan cidna ka baryin buu la soo baxaya. Waxaan leeyahay dhalinyarta aqoonta leh jaamacadaha ka soo baxay, shaqada jooska ah ee aad baadi doonaysaan intaa iska daysaan, cilmigaagu ha ku hago. Noloshana halka sare lagama bilaaba, halka hoosaa laga bilaabaa. Baddeennu way buuxdaaye, aynu baddeenna galno oo aynu wax kala soo baxno.
Kolley munaasabad waliba maqaalkeeday leedahay. Runtii baddu waa waxyaabaha inaga dhiman ee aynu u baahanay inaynu baranno. Maanta waxaan qabaa tiro yar baynu halkan ku joognaa. Haddii ari iyo geel laga sheekayn lahaa, inuu hoolkuu soo buuxsami lahaa baa laga yaabaa. Laakiin nasiib darro, kalluunkaba waxaa laga yaabaa inta maalintii guryaheena lagu cuno inay aada uga yar tahay. Waana waxa weeyaan meesha keliya dihin ee rasmiga ah oo hadday abaaro kastaa dhacaan iyo hadday wax kala dhacaan, haddaad xagga badda u cararto ood witir ku tuurto, dee bahalkaba intaad milix iyo saa ugu daadisaa baad iska cunaysaa. Laakiin xooluhu hadday abaartu ku dhacaan, baddu waa buuxdaa. Runtii waxaan jecelahay in la dhiirigeliyo kalluumaysiga oo aynu baranno. Innaguna waxaynu nahay saldhiggii kalluumaysiga dalka ayay Berberi tahay. Waa meesha la doonayo in laga faafiyo ama dadka looga gudbiyo gobollada kale iyo degmooyinka kale in kalluunka la barto. Runtii aqoontu waxa weeyaan haddii aan waxba ku soo saarayn waxba ma tarto, laakiin aqoontu marka ay wax soo saarayso ee ay shayga ay ka shaqaynayso ay manufacture ka dhigayso ayaa wax tarta.
Wasiirka kalluumaysiga ee Somaliland oo isagoo ku dheeraaday faa'iidada badda iyo kheyraadka iyo weliba kheyraadka ku jira ayaa waxaa ka mid ah hadalladiisii sida tan.
Bacda salaan, aqoon isweydaarsigan oo la rabo in lagu dhiirigeliyo kalluumaysiga ee qaybtii u badnayd oo la odhan lahaa odayaashii iyo madaxdii baa yidhi. Waxaana aynu rabnaa inaynu mar walba isugu celino waxa dadku ayan aqoon. Waxaa la rabaa in mar walba la isugu celiyo si dadku u fahmo. Innaga sida la sheegay bad dheer baynu leenahay oo weliba badaha ugu fiicana badda cas. Badaha waaweyn hadda badda Hindiya oo kale, badweynta Hindiya oo kale, waa kalluumaysigeedu waa ka dhib badan yahay kan baddeen. Baddeen waa bad yar oo gacan ah oo kalluunku si fiican dugsi u soo galo oo muxuu ahaaye noocyada ugu fiican laga helo adduunka. Inaynu ka faa'iidaysan weyno oo innagu aynu ka qatannahayn aad bay dhibaato u tahay. In dhallinyaradeenii ay tahriibaan oo u tahriibaan oo saxarahaas ku dhammaadaan Iyagoo badda intaa leeg haysta oo dad iyaga ka liita ay maaragtay magan u noqdaanna waa dhibaato. Innaga burcadbadeed wayna ku yar tahay, laakiin tahriibtayna ku badan dhallinyarada. Marka waxaan rabnaa sidii loo heli lahaa fursado badda loogaga shaqaysto oo dhallinyarada iyo dadka kaleba loogu jeedin lahaa inay badda ka shaqaystaan. Ganacsatada marar badan baynu la hadalnay, haddana waa sii wadnaa, shirar badanna waynu qaban doonnaa oo aan rabno in aan shaqada maaragtay ganacsigu noqon badeecad dibadda laga keenee, khayraadka waddanka in dadka uga faa'iideeyaan. Hadda badeecadda dibadda qofka ganacsadaha ka keeno keligiisaa ka faa'iidaya, laakiin markii uu hadda nimankan shirkadaha oo kale oo hadda kalluumaysiga galay, faa'iidada iyagu helaan waxa ka badan dadka u shaqaynaya iyo kuwa ka xoogsanaya iyo kuwa la shaqaynaya baa ka badan. Taynu aada u dhiirigelinaynaa taa weeye oo rabno in ganacsatadeenna iyo dadkeenna hantida haystaa ay u jeestaan. Jaamacadda waa meesha saldhigga u noqonaysa, haddii Alla idmo, aqoonta kalluumaysiga Somaliland. Mar dhoweyd wuxuu ka dhawaajiyey guddoomiyaha jaamacaddu in arday yari ay kalluumaysiga barato. Waa nasiib daro. Engineeringa meel baa lagu baran karaa iyo maaragtay maraakiibta farsamadooda, laakiin kalluunka barashadiisa innagu jaamacaddan waa hantidii dowladda oo wasaaradda hoos imanaysay, waana qayb wasaaradda ka mid ah. Waxaan rabnaa halkan inay noqoto aqoonta dadkii hore oo kalluunka yaqaanay. Waa awalna way yaraayeen, Somaliland way yaraayeen. Haddeer dee nimankaasa nimankani baa ugu yar. Nimankan waa aragtaa intay laaleegyihiin, wakti badan uma sii harsana. Aqoontooda inaad ka faa'iidaystaan baa la rabaa oo aad kalluumaysiga barataan si aad idinku baddaa u gashaan. Ardayda jaamacadda marar badan insha Allah waa kusoo noqon doonaa oo waxaan rabnaa inaan wadahadal badan laga yeesho, laakiin sidii hadda wasiirku sheegay, arday kasta oo qayb kasta ha baranayo, ha rabo inuu barto oo kale ha ku darsadee, kalluumaysigu inuu noqdo number one. Ile waxaynu halkan maaragtay dadaalka loogu bixiyey oo raggaas ay u dadaalayaan oo dhulkii dowladda iyo maaragtay hantidii dowladda ay wax ku baranayaan waxa weeye inay inoo ka soo saaraan khayraadkaas badda inoo jiifa, inoo ka soo saaraan oo dadkeen uu barto weeye. Aqoonta marka kalluumaysiga haddaynan baran, waxba ka faa'iidaysanin. Waa dameerkii muxuu ahaayey kutubta siday oo maaragtay aan waxa uu saaran waxba ka ogeyn waxay yihiin. Marka innaga baddaas hadda waxaa la yidhi ber dhoweyd maraakiibta aan iska celino, aan joojino, yaan laga kalluumaysan. Haye waaye, yaan laga kalluumaysan. Kalluunku maaha muxuu ahaayey sidii xoolo meel kuugu xeraysan oo meel kuu fadhiyaya. Haddaan adu ka kalluumaysan, cidka kala gala guranaysa ama tuugaha ku gurato ama maaragtay isagu ha aado, isagaa tegaya. Kalluunka ee inoo yimaada, baddeenna yimaada, hadduu maanta joogo ama dhowr bilood joogo, xilli xilli buu soo galaa aaggeena kan ugu fiican. Xilliba nooc baa inoo yimaada. Xilliga noocan inala joogo kanaynu guranayno, xilliga nooc kalaa imanaya, dhul barafu qayb ka soo cararaysa, qayb dhul kulayl ka soo cararaysa. Marba cimiladu siday u socoto buu ula soconaya. Haddaadan ka kalluumaysan wuu tegaya. Bal iska badaa haddii aan cidba guranay, waa iska tegaya. Midda kale, xeebihii way cidla.
Marka suuq baynu u baahannahay iyo suuq geyn. Kalluunka dunida wuu ka yaraanaya sidii la sheegay, maalinba maalinta ka dambaysa wuu sii qaaligaroobaya, waayo isna wuu yaraanaya, dadkuna way badanayaan. Waxaa kaloo taa raacda hilibka xoolaha oo la yidhi waxaa haddii laysku badiyo xanuuno badan baa laga qaadaa, laakiin kalluunku waa caafimaad. Marka cunto ahaanoo keliyaba maaha, caafimaad ahaan baa loo cunaa caalamka maanta, saasuu qaali u yahay. Waxaa la yidhi baddeenna waxaa innakaan waxba ka dhimin intaynu hayso. Dee inta yarba haddaad soo qaadato, xitaa haddaad tidhahdaba 100,000 oo tan metric ton, metric tonkii hadduu yahay 6,000, waa mise milyan sanadkii? Waa 600 oo milyan, waa 600 oo milyan oo dollar. Waxaa si wanaagsan ugu noolaan kara 1 milyan oo qof, yani khayraadkeena.
Taasaynu u baahan inaynu ka faa'iidaysano, caalamkana u suuq geyno. Muxuu noqonayaa markaa doorka jaamacaddu? Doorka kaalinteedu muxuu noqonayaa? Jaamacaddan maanta aynu joogno doorkeedu waxa weeye tababar, inay tababarto dhallinyaradii baddaa khayraadka badan aynu ka soo sheekaynay ka faa'iidaysan lahayd, iyo inay cilmi baadhis samayso.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.